Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Saaxiibayaal, ayaa shaqadiisa mar kale dib loo bilaabay. Filimka shaqadiisa waxaa loo hakiyey waa ninka odaga ahay Kartik Aaryan oo filimka Bhool Bhulaiyaa 3 hogaamiye ka ah. Sababaha la xiriirana oo filimkan loo hakiyeyna waxay ahayd filimkiisa Chandu Champion ayaa tiyaatarada waxaa la saaraya, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed filimkan hadduu uu burburay ama uu flop oo noqdana, hadda wuxuu shaqada bilaabay 3dii Juulaay ayaa shaqada la bilaabay, saaxiibayaal. Magaalo la yidhaahdo Bandiri ayaa shaqada ay ka bilaabatay oo jadwal uu ka bilaabay, saaxiibayaal, oo muhiim ahay. Asaga iyo Madhuri Dixit iyo gabadha la yidhahdo Vidya Balan iyo Rajpal Yadav oo Soomaalida u taqaano Dolly ayaa, saaxiibayaal, muuqaal muhiima halkaas ku duubay hadeertaan. Laakiin muuqaalka u dambeeya ayaa hadda waxaa laisla soo aaday, saaxiibayaal, magaalada la yidhaahdo Urji oo ninka odaga ahay directorka caanka ah ee filimka sameynaya Anees Bazmee, agaasimahaas ayaa Juun oo dhan soo kormeeraya magaalooyinka qaar, saaxiibayaal, oo ku yaala Hindiya gudaheeda. Sidaa darteed marka magaaladan Urji oo ku taala Madhya Pradesh ku taala, saaxiibayaal, gobolkaas ayuu ka helay. Wuxuu taagan yahay waa magaalo qurux badan oo qadiimiya oo guryo qadiimiya ay ku yaalaan. Sidaa darteed shootingka ugu dambeeya Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa lagu qabanaya, ayuu leeyahay, magaaladan Orji, waana meel fiican oo qabow oo aan ka helo waayo yiri oo daaro qadiimiya ay ku yaalaan. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, goordhow waxaa la bilaabaa isbuuca hadda oo sabdiga bilaabanaya, saaxiibayaal. Annaga markaan iska hadalno ka Soomaali ahaan, sabdiga maadaama isbuuc oo noo bilaabanaya, isbuuca sabdiga bilaabanaya ayaa shaqada filimka la bilaaba Bhool Bhulaiyaa 3, waana muuqaalka ugu dambeeyo oo shootingkiisa ugu dambeeya waa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku haysano. Anees Bazmeena hadda uu leeyahay filimkan baaqa maayo Octoobar, bisha Octoobar filimkan ka daba mari maayo ayuu leeyahay, waa la daawanaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filim la yidhaahdo Uljha ayaa jira, saaxiibayaal, oo la rabay in la daawado 5ta Juulaay, ay hogaamiye ka ahayd gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, iyo waxaa kaloo kula jira hogaamiyeyaal kale oo ay kamid yihiin Gulshan Devaiah iyo Roshan Mathew iyo Adil Xuseen iyo hogaamiyeyaal kaloo fara badan ayaa jira filimkan, saaxiibayaal, ay isla wadeen. Filimkanna waa ganacsi iyo khiyaano isku jirta waay, saaxiibayaal, oo business ayaa la isku khiyaanaa filimkan, waana filim aada u fiican sida hadda xogaha aan ku helin. Inkastoo filimkan aan la daawan, laakiin sheekooyinka xantaa oo hadda socda waxay leeyihiin waaba Janhvi Kapoor filimkeeda ugu fiican waayaa la leeyahay, saaxiibayaal, sida sheekada lagu qoray. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan 5ta Juulaay ayay daawashada ay ahayd. Asaga iyo Ajay Devgn Aron Min Kahani filimkii ahaay oo Tabu ay kula jireen iyo Jimmy Shergill ayaa la rabay in laisla daawado. Sidaa darteed marka Ajay Kalkiyo u baneeyey gabadhan hadeertaan waxay ku dhawaaqday filimkeeda. Filimkanna waxaa lagu dhawaaqay oo shirkada Jungle Pictures ay leedahay, waxaa lagu dhawaaqay 2da Agoosto in la daawanayo, halka Ajay asagana 2da Agoosto uu aaday, filimkanna waa uu ka daba tegay, saaxiibayaal. Marka 2da Agoostona waa clash, 15ka Agoostona waa clash, Octoobarna waa clash, wax dhan wada clash waay, saaxiib, waqooyiga Hindiya iyo ismaamul goboleedyada oo Hindiya gudaheeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Janhvi Kapoor 2da Agoosto ayay aaday, saaxiibayaal. Gabadhan hadeertaan guula dahabiya ayay ku jirtaa filimka Mr and Mrs Mahira, super hit ayuu u noqday, Devarana jidka ayuu ugu soo jiraa filimkan Uljhana. Hadeertaan, saaxiibayaal, tiyaatarada ayaa loo saaraa goordhow. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Dulquer Salmaan ayaa filim kale ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimka Vyjayanthi Movie ee u maalgelinaysa ma aha, waa filim ka sokeeya, saaxiibayaal. Waxaana kula jirto gabadha la yidhaahdo Kriti Shetty ayaa kula jirto, sida hadda xogaha aan ku helayno. Gabadhan oo ah gabadh aada u da'yar, saaxiibayaal, oo filimkii hadda Manamey oo super hitka noqonaya ku jirta oo familiyaaraha iyo arrimaha jaceylka qoyska, saaxiibayaal, gabadhaas ayaa filimkan hadda kusoo biirtay oo maanta la dhahayo. Filimkanna waxaa maalgelinayo ninka odayga ahay Dulquer Salmaan oo si fiican Soomaalida ay ugu baratay filimkii Baahubali 1 iyo 2 ay ku baratay, saaxiibayaal, ayaa maalgelinaa. Sidii ugu dhasiyaha badanna ayaa laleeyahay filimka duubistiisa way u bilaabanaya 3 bilood gudahood ayaana lagu soo dhammaystiray alaleeyahay. Filimkaana waa fariin jeceel oo kooban waayaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Goordhowna shaqadiisa waa bilaabanaysaa, dabayaaqada Agosto ayay shaqada filimka u bilaabanaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Suuriya 44 oo ninka odayga ahaa hogaamiyaha oo ka ahay Suuriya 44 laftirkiisa oo weli magacaana loo bixi, saaxiibayaal. Filimkaas hadeertaan, saaxiibayaal, waxaa la aaday dhankaas iyo Kerala, xaruntooda ay tahay Oji ayaa la aaday, saaxiibayaal, ee dhulka Malayalamka. Filimkan, saaxiibayaal, halkaas shaqo xoogla ayaa laga soo qaban rabaa. Waxaa lagu soo duuba ayaa laleeyahay 25 maalmood oo shooting ah ayaa halkaas lagu soo qaban rabaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkanna waxaa ku jira, ogaada, nin oo dhankaas ka socdo Malayalamka ayaa ku jiro, George Gio nin dhahay ayaa filimka ku jiro oo kaabalaadarka ee, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaa ku weheliyay gabadha la yidhaahdo Pooja Hegde Iyo ayaa ku weheliyay, saaxiibayaal, in ninka odaygaha Satyadev ay Satyaraj ninka la dhahayo ayaa ku weheliyo. Sidaa darteed marka filimkan oo ninka odaygaha Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay, wuxuu rabaa filimkan inuu gobolada dhan oo isku ballaariyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkanna waa pan India movie sida hadda lagu waramayo, inkastoo haddeertaa ninkan odayga film pan India movie uusan weli keenin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa pan India movie. Kulli haddii oo waqooyiga laga daawado ninkan oo ka gadmana waa okay, laakiin haddeertaan Karthik Subbaraj filimkiisa waxaa ka horreeyay Kanguva ayaa pan India movie ah oo haddeertaan uu kaabalaadar uu ka yahay Bobby Deol. Haddii Kanguva oo ka gadmo dhankaas iyo waqooyiga oo aad looga jeclaado, filimka kaloo Suriya 44na qasab waaye, markaas waqooyiga waa laga daawanaa. Laakiinse haddii Kanguva uu ku fashilmo meesha, filimka 44na wuxuu ku ekaanaa ismaamulka Tamiilka. Sidaa darteed markaa deertaan, saaxiib yaal, waxaa ka cusub in filimkan Kerala laysla aada, saaxiib yaal, 25 maalmoodna shooting halkaas uu kusoo qaadan doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka la yidhaahdo Talangan ayaa goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Shirkadda Jungle Music ayaa soo bandhigtay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan goosgooskiisa waa 2 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi. Sidaa darteed waa 2 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi oo aan indhaha laga qaadin karin ayuu la imaada, saaxiibayaal. Perfectionist Chiyaan Vikram, ninkan waa Aamir Khanka koonfurta waay, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, wax walba uu kusoo baxa ninkan oo qabta, halka Aamir Khan wax walba hadduu taabto uu kusoo baxay dhankaas iyo waqooyiga Hindiya Bollywoodka. Ninkanna waa Aamir Khanka soodka oo qaybta Tamiilka waay, saaxiibayaal. Ninkan wax uusa sameyneyn malaha, wax qalqaloocan oo bahal u eg waa sameynaa. Albestin waa kan haddaa lagu keeno oo jini jini nooc kalaa. Waxaasoo dhan waxaa qariyaba gabadha leeda Malavika Mohan. Malavika Mohan haddaa taqaaniin filimkii Avatar oo Hollywoodka ahay, atrishada ay u qaab ekaataba gabadhan qaabka hadda loo ekeysay haddaa aragtid waaba la yaabaysiin, saaxiibayaal. Gabadhii nuuc kalaa laga dhigay, Malavika Mohanti aan naqaanaba ma ahaba. War filimka waxa ku jiroo dhan waa la waalaa adi intaan ka ahayn laadarka Hollywoodka laga keeno oo lagu magacaabo Daniel Sirgona, intaan ka ahayn maahan, inta kale nuuc kalaa laga dhigay, saaxiibayaal. Marka waa kulley riwaayadan waxay jilaysaa qabiilaad oo kontameeyadii jiray oo xiliyadii Ingiriiska oo gumeysanaya Hindiya gudaheeda. Qabiilaadka ka mid ah ayaa gumeystaha Ingiriiska la dagaalamayo si ay isaga celiyaan ayaa filimkan loo daawanaa, saaxiibayaal. Marka qabiilaadkaas ayuu ninka odagaha Talangaan hogaamiyaha oo uu yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Chiyaan Vikram goosgoos waalii ah aan indhaha laga qaadi karin oo la imaado 2 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi oo waxaa waaye aad kusoo noqnoqonaysid. Maxaa yeele dheh, waa siin ama qaab kugu cusub waayaba qaabka oo ninka odaygaha Chiyaan Vikram oo la yimid oo filimka uu kula imaaday, qaab weli ku cusub waaye dhankaas iyo bahalkii filimada Hindiya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, annaga Calibesteenkii caadiga ahay oo aan naqaan aan arki jirna oo filmaanta Hollywoodka ninkii qaawanaa, laakiinse meesha nin laba gobol wato oo waxaad arkay uu qaawan oo faaruq oo sida hooyadiis ay ku dhashay oo qaab kala aad arkay, saaxiibayaal. Wax ku cusubna waayo filimada Hindiga, laakiinse sheekada sheeko cusub ma aha, laakiin muuqaalka laga dhigay Chiyaan Vikram iyo groupkiisa iyo qabiilkiisa qaabka laga dhigay iyo tirishada ayaa ah wax kusoo jiidanayo, backgroundka gadaal ka yeerayo. Directorka Baranjiid wuxuu la yimid sheeko qurux badan iyo goosgoos qurux badan horta wuu la imaada, laakiin filimka sheekadiisa kelig hadday dhahdo blockbuster ayuu noqonaa filimkaas, saaxiibyaal. Maxaa yeele dheh, waa muuqaalo aad usoo jiidanaya waa daawadayaasha, saaxiibyaal. Ninkaana Ponniyin Selvan ayaa ugu dambeeyey wax oo tiyaatar loo saaro oo filimkan oo aad u kala kaca, saaxiibayaal. Filimkii kale oo asagana ka horreeyey, filim kalena maba uusan jirinba oo ha Cobra ka horreeyey, disaster uu noqday, halka Dhruvana weli aana boos loo heyninba. Filimka Dhruva, filimka la dhahayo oo sirdoonka oo ku matalaya Raw, ilaa hadda filimkaas lamaba hayaba meel oo jaan iyo cirib uu ku dambeeyey. Gautam Menon ayaa director ka ahay, meel oo ku dambeyna filimkaas lama yaqaano. Laakiinse hadda filimkan 15-ka Agosto ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Kulleyna waqtigana wuu uu hayaa filimkan. Sidaa darteed marka wuxuu ka mid yahay filimada ee maalinta Independencega la saari doono dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, oo bahalkii waqooyi oo koonfurta Hindiya. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, ninkan odayga goosgooskaas ayuu la imaaday, waana goosgoos blockbuster, saaxiibayaal. Afar xidig ayuuna filimkan u qalmaa ilaa iyo shan xidig weliba. Maxaa yeele dheh, muusigada iyo wuxoo dhan waa iskugu duba dhacsan yihiin. Director Baranjidna wuxuu la yimid goosgoos heer sare ah, saaxiibayaal. Marka filimkan xilliga tiyaatarka la saaraya ayaan sugaynaa, waa 15-ka Agoosto, waxaana ka dhimanba waa adigu 30 cisho ka badan meelahaas ayaa waxaa 30 cisho, afan ka raali noqda, 30 cisho, 30 cisho kama dhimana, waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 cisho ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Waana goordhow sida hadda xogaha aan ku helayno, asxaabi. Marka mawduuceena halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.